Xilligaas buuggaas aan qoray dhowr boqortooyo ku qoray, tan oo Afgooye nati, tan oo Luuganaan luug markuuna yan indhowaaytay tan kale tan gelidii ciyaalnimadan looma ku ogaan mar dib ogaan. Markuu maag may ciyaalkii iska ay jarana rubiday riiday bagteedii ay gada ganaanijey meelmaageen ubay suuq weyn oo wala shalgada iyo ahayd suuqanka weyn gartilaangosuka goowayt ganaani ka gohaas sila murumaaw dadka garaalanka garaawada boo doo ku diide aha doo leedahay luug sawa luug hobsa doo majar lamkee meelis hoose sidii go'aan yo nihaaya yahay lan duha ku naag war majaran dheer mayl eedan tilmaamay gisaar gudyaalkii oo intay gariididii gisaar gud caadilin haya caadilin haya dheer sheeke fukaha meeraas raalaada waqtiga noo dhihi ceelku weejida qabiilka lelaka murumee dheer geerad ma doo sheegay lan jiroon amay gabay gibirto maalwiina mayna saaxiib lahay lan hadame gurbugu waa ku yidi dheer gurbagii markuu eriiti waraabi bogal waraabsan yidhi argaasi dheer aye saasa waa dabagale eelku aragtay markuu walaa gurbag afshiilay galaw iyo ku binaw biifaylaga jaran markuu dhulkana duuru shiidaga wiinga saaran shiidaga eriiti galantee ka riiday ku noogday riiday ku noogday marka dambi riida antaagstay lugaaje ka riiday taray ha ku orortay meelkii bogo in sheegtay eelka wal helay eelka ma isgalay hadama iyo maalweyne iyo jiroon iska galan leer hadama ma eray gurbaga helay gebaje baani leh gurbaga helay maalweyne ma eray ariitano helay jiroon ma erana ariita unu qabnaya mayla sadhey markuun dacwadii luugal seeday hadamaaga dooje walaa kuwa meera hoolo hoolo ma la hadleen ad raalahaw hoolo hoolo ma la hadleen basaanta dheer lamaadingaa gasiin karaytame gibirta ay hay kuyereer gibirta ay dhalatay maalwiina ay gaba jiro insheen ari arag may soo bid marka aragtay shiidagu argay galantee ka riyay ku noogi ay ku bacdeen lugaaga ka riyay lugaaga inga dareen bismillah maalwiina gibirtun isin dhaleen haddii galnyaaje ka riyi fadna galnyaaje ka tegin fadna yalka isin lahaad fadeen laakiin maadaama lugaaje ka riyada jiroonga lewaa ya faxukima sidee jiroonka lahaatile markuu hata may lanaha ana may la jeede baasha leh haansa dad anfacayn dawa baaraka wali runka wali been kuwa warkan wal dabagal markan lagama ilfay nihaaya inuusan gebagabeeyey yani wala mushkila is qoray istikhlaas kitaab taqriir nihaaya warbixin rasmi ah saar taariikhyahanka meel ku faday walbaan lagu faday mathalan walyar may ka daray hadayga Sukeela ayaa jirta, Malkaariya jirta, Malbi ya jirta, Garbitula ya jirta. Yani magacyadaas inta badan kula ma intan socota gerboodeyni Baydhabo lagu bilaabo, gerbo lagu bilaabo kullu afbooran waaye oo ummadu noo horreeyay waaye. May kala yaale warowgi maadan leega yaala, may kala yaale qubuurta tiirid yani maasuurta yaala qubuurahaas ummadaas hore dhan may buaha waxyaabaha oonatay dhahelfado. Tan shanaad, tan afaraad waa dokumentigaasi. Dokumentigaas mayna iska jara qoraallo oo la helo karo iyo dhacdooyin oo qoran ama sawiran ama afka la isku sheeni jiil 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 bijiil ha sheegay ya. Mathalan in la helo mathalan oo waalidiintan hor lankumada gabrija in la helo qiimuhu ka fadhida gabragaas wala ka dhisada korna geeda dheere garfal garartiisu gabriji wal hela dheer gadowniya dadka dhulku hasaaniya ku mid ahay dheer Shariif Yacquub yahay cano gabriji yaal wal hela dheer taqriiban 600 700 800 sano kahor waqti dhow ma tan oo macnawigina ayflakoodi ayfla hoosey ba ku mid maya wala arabasaad raase yani aathaarta ku mid may kumid ah luuqado una ku hadlaano una ka hadlaano luuqada una ka hadlaana gabayadii iyo meel raay aathaartii iyo xambaarsanta. Marka aathaarta meesha albaase macnawi iyo maadi xilliga ku hadla doono.
Qodobkan ka muhiimsan shanaad lixda iga haysaa naqd almasaadir walmacluumaat walmaadati alatii jumicat, in la naqdi, yani dib lan dabagal, nacam layla meel wala la qoray iyo wala kale in dib lan baaro oo la ogaado. Marka qadiyaddan muslimiinta dadka inka fay lahaayeen ilaa hadda reer galbeedka ka amaana muslimiinta. May kale muslimiinta may bua qoraalada may ku bilaabeen, shakhsiya ku bilaabeen, ashkhaasa ku bilaabeen, taraajum rijaal, taariikh ruwaad ku bacdi meel بينما Yurubiyan kama khasaarina jamaaci qoro jarayo, gurub gurubi qoro jaran ka fashilamen. Markii dib may qayliyeen taariikhyahankii la jiray Roger Bacon iyo riglamada qayliyeen, nadariyaad niman saynis yahaneen ahaayeen. Ku bacda markii oo fufkii reer Yurub dhaladii ya ma erana maya muslimiinta noo saxnahayn, dib ay nagaday ashkhaasana dib ay taraajimay. Markaasa ma erana marka hore tumi lamada lan lamaada kun sin laha dhaaf inka magac dheerayta taariikhda ama 8000 sin laha dhaaf Yurub inka magac dheertay qoray lari. Marka Philip Dogol araa bilaabeen, Alexander Maqdoni oo Erisha iyo Great Alexander iyo qaatiyeen. Markaasaa rikre fara badan oo dadkii hor haya qoreen, Sharlamaanse ha qoreen, ilaa markii dambeyti dad muhiim ah oo Napoleon Bonaparte say lahadeera iyo boqoradayka Ingiriiska hamari oo muhiimka ahayn iyo Louisyaalkii tumilta deereen oo Faransiiska ahaayeen. Inaas yaa xoogga saareen dhinaca Bortugiiska, Isbaaniya, muslimiinta barawiyo dadka inka fayl oo kusheeni ahaayeen. Markan si onatay maadada taariikhi qiiman waalata may baahan taha lama dhina laku duro dhinigo may baahan naqda daakhili khaarij, kore hoosba in waa lagu era. Kan khaarijka meelka jeedaha laga taariikhan kama iska diyay dariiqii onatay ismail aray qadiidan qubsad fadi wasiiqada nafteed dukument haga diray runwa atharkii runwa badan anata kitaabkan oo wagay gore basan ma Sheekh Xereed Reyli baan la qoray ruma misbeen hobleer taaqiijiga lankan ha u qaadi, lanki ha ku dhahalay, lanki ha ku dhahalay, lanki ha ku dhahalay, dadka dhan bahay ruwaadii ahay oo ruwaadda weliba caadilin oo dadka kale oo kale hayn iyo hayna. Markun dukumenti heer nacam le raasad maya in dib lan baar waanshadii dhibco la baar waxyaabaha su'aalo lisoo safan kun su'aalona muhiim inta yaalan wasiiqadu ay mahdaahirta sideed sababtan daahirta ma matalan hata waa nooma kuma etaa doodii dhamartii gareedka gisaar gudo iyo kabeelogii Talyaanigii nimankii yaal Talyaaniga wala dukumenti qabailka Soomaalida dhamaran yaalan Rooma ba yaalan walbuna waa isna ma yaalana mataaxibta Yurub yaalan, Rooma yaalan. Rooma may ka taala maktabadeeda weyn dhiib oo dhan oona timil aray Baydhabo afshe ka dhow may leereen waa meel aray waa African section, yani waa qeyb Africa laga talagalay hataa asala shal qeybiya. Professor Maaji Mukhtaar ma yaray maktabadaas kitaabka ka argay kibaar inka hore aniga gaal Talyaani yarkaana wakiilka ahay buwagta ingadaa Ingiriis Hargeysa roogi kolay el eray cunug oo Mirifle halaale wahaa ilaahay mirofle salaamo kasiya lankaas mere gaal Talyaani inkoy todobabi ogaadee yar buuggaas Hargeysa yalka shalboobi anta markii yaali meel eray lama sina taqriiban laan wasi mabuka kuma horta ilaahay ma siido maaye waan masan galbi jibeer raalaada dadku waa kushaa diidayeen markuu amaaneed mardima may siraasha isaaga ma suubi bandhigan suubi iyo jaamacadda koonfurta dhalinyarada markaas roogeen ilaahay barakaaya barakow iyo ariila raw meel araay Maxamuud Sheekh Abubakar rigaasi markaas rigaasi bandhigan suubiyeen. Bandhigii markuma ilaahay waafajiyey dad badan martay wadanka roogaan Liibaan Shawiyarka hore roogi rig badan kala roogeen siyaasiyiin muhiim ay roogdi 10 saas bilaa sid saa hamiin bilaa shaltabi dokumentigaas yaalaad waligee isugu dambey may faatixa annaga tay arrintaas dhalinyarada Baydhaba migili bilaanba in buug badan ha bandhigadaano fursad baan annaga muurkan hatan in soo isan argaasaan hamiin isuga bilaawaday dadka tolka ah ama dadka ah haddii ka fahmi waayaan in lan sabro la qabo haan hatan noolaha ku anfac waaya may ka anfac doonaa dhala doonaa. Rasuulka markii la yiri malaku jibaalku ay walaa baabiye leh daif laagrafaada maari bal arjuu an yukhrij Allah min aslaabihim man yacbud Allah waxdahu laa shariika lah waana lannaahum hadibi macabijar ilaa farcaanji la an gargaaro lay ku helay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Sabarka dhiibta sawr daar la alaaliyo Qiibtis dambeyna malab la alaaliya wala. Asabru awaluhu calqamun wa aakhiruhu balsamu. Balsam ma leeray, calqam daara la eray, balsamna ma leeray, malabka oo laan kabreedka hatalay la suubi ya la eray kan daayin hayn. Walaaga la soo kumid ahaa lankilantiiri wasiiqadan maadidii runga nusqadii asalka haytana tilaawo guuriyo. Haddii lan helo koran asalkii ma la suubiye, may kale lis warsadee wejiga yaqiinta baan laga saar kormeed eyna limaada kullaha nihaaya may deeri doona lanka meel inka dambeeytee deeri doona naqdiga daakhiligeena in meel haray la tixgeli runta dadka oo walaan diyaarin la diyaari intaas inaan juhdi badan la geli. Nihaaya lanka may aruuriyey wal alla wala qortay aruuriyaas iska dardaraas walaha keen bahe walaata orada qiiman galaan uga dambe qiiman ka weeldadaayan markaas wala ciyaalaha dhegeysi nafsadii hata qiimo weeldadaayan meel cilmo kale oo natay la kalaraa la helay.